Lana waxaan la yimaadaa abwaan 12 dhudlaan soo sameeyey, kana iga qaba.
Waay.
12 dhud wuxuu dhahdaa: guddi gobo god gashow, gudgude guga gogosha gowgowda ku haya, guddi gobo god gashow, gudgude guga gogasha gowgowda ku haya.
Way, waa
Marka hadda maanta waxaan aaminsanahay qofka Soomaaliga ee ugu xaraf raaca dheer Inaan Haa, isirkii sandaladu abtirkaagu yahayo, awow iyo awow waa labadii awowba, kii hooye kii aabo, awow iyo awow, aabba iyo adeer iyo ayey iyo ayey, edde iyo haba iyo in kaloonan magac dhabin, aynigaaga dheer tahay, eri kalena iga hoo.
12 maad marinaysaa? Jiibad dhaafto 11 buu.
Qofka Soomaaliga ah, siiba ninka, looma ogola inuu tiraab inuu magaranaysaa isku faaniyo. Oo maahmaahdii baa qabanaysa ahayd: nin isfaaniyey waa riis nuugtay.
Markuu faanay marka waa inuu gabay ku faana.
Waa inuu gabay ku faanaa. Wuxuu yidhaahdaa: rab baa deeqle, roob baa qabow, ruqa abaar baa le, bad baa reen le, aar baa rigdame, rooris faras baa le, jannaa ruga, raxmaan baa baryale, raacis nebi baa le, wardi baa rogisle, weli baa rilaale, rabid shareecaa le, run baa fiican, been baa rafiican, raran cadaab baa le, rataa xoog le, geel baa rukale, ramad haleelaa le. Waa jaadka ugu adag. Maanaa dooni mid dulaysan dadkuba ka dido agteeda, duqda hooyadad inkaartay, dawle aan hayn xishood leh.
Way, marka inantii wuxunba kuu sawiratay inantan qaawan iyo mustaqbalkii guurkii bas u kaa qabtay wey.
Haa.
Saa tiri, wallahi tan baa dooratay.
Gabadhan Malaa hooyadeed baa soo inkaartay. Marka arrimaha jacaylka lagu jiro waa laba qofna, laba qofna waa xidhiidh wadaag, laba qofna waa dareen wadaag. Oo markastood qofka dareen wadaag aad noqotaan way ka duwan tahay markaad xidhiidh wadaag tihiin, oo qofkaas saameyn buu iyuu kugu reebayaa, isagaa saameyn kugu yeelanaya.
Suugaantu waxay qayb ka tahay habnololeedka bulshada, taasi oo lagu cabiro mararka qaarkood xaaladaha taagan, haddii ay noqoto xaaladaha shaqo la'aanta, haddii ay noqoto xaaladaha kala duwan ee bulshada sida shaqo la'aanta, arrimaha jacaylka, arrimaha dagaalka iyo weliba arrimaha kale ee ka dhex taagan bulshadeeda. Wakhtiyadii horena waxay ahayd waxyaabaha ugu badan ee dadkii hore ay aad ku isticmaali jireen, xataa marka la isugu yimaado golayaasha fadhiga iyo golayaasha lagu garnaqsanayaba. Haddaba maanta waxaa ila joogaa in suugaanyahan Khaalid Cabdi Xuseen, Khaalid Fiir, oo markaasi isaguna ka mid ah hal abuurada dhalinyarada ee ku nool magaalada caasimadda Hargeysa. Khaalid, kusoo dhawo MMTV.
Walaal, aad baan ugu dhawaana, sharaf bay tahay inaan maanta kasoo muuqdo baa telefishinka MMTV.
Khaalidow, hal abuur marka laga hadlayo, inuu qofku wax la abuuro oo wax curiyaa, may fududahay mise way culus tahay?
Walaal, horta qofka haddii uu Ilaahay hibo u siiyo, dabcan way fudud tahay, waliba hadhow tole hibadaa laftirkeegu dadaal ay u baahanayso. Sidoo kale wakii ninkii lagaayay haddaan gabayga uurkoo buka iyo arami kaa keenin, afkunbaad ka leedahay, tixuu arar ma yeeshaan. Haddii uu xanuun, magaranaysaa, xanuun jacayl ku dhaco
ama xanuun kaleba ama baahi kaleba.
Haa, ama wuxuu qaadan waayo caqligiisa ka weynaadana, waxay u badan tahay bahalkii Inuu gabyo, inuu hidda raacana waa wax dhici karta.
Inuu gabyoba. Marka qofku haddii uu doonayo inuu suugaanyahan noqdo oo kale oo uu hal abuur dhinaca suugaanta sameeyo, ma hibo Ilaahay, xagga Ilaahay ka imanayso oo markaa qofkaas ka gabiya, mise waxay ku xidhantay inuu qofku dadaalo oo marba eray uu isu geegeeyo saas ku gabiya?
Horta hibadu mar kasta kama maqna, laakiin qofka doonaya inuu suugaantaa soo dhex galo oo uu hal abuur noqdo, wax sameeyo, waxa talada ugu fiican siin karaa waa inuu soo akhriyo baalkii miisaanka maansada Gaariye. Oo Gaariye wuxuu miisaanka maansada ugu u yidhaahdaa: haddii aad doonayso inaad gabaydo ama aad jiifto tiriso ama aad geeraar tiriso, kaalay fahan.
Oo muxuu odhanaya Gaariye?
Gaariye wuxuu sharaxaa qaabkan ay u samaysan tahayba maansida gebigeygu, ama gabay ha ahaato ama geeraar ha ahaato ama jiifta ha ahaato, aad buu u sharaxaa.
Marka ma gabay hama ku sharaxaya?
May, xeer buu sameeyaa xisaaba. Oo adduunka waxaa lagu kala baxaa waa calculus maaha.
Way, marka isagu maansooyinkii gabaygii wixii buu
Ha, wuu sharaxayaa in beeshu xeer leedahay la baran karo iyo xataa qeexaya.
Khaalidow, adigu gabayga goormaad bilowday inaad maansooto?
Iyo anigu markii koowaadeen isku arkay waxay ahayd 2000 iyo waxaan jecelahay inay 2013-kii bay ahayd. Anigoo maalin iskuulka ka yimid ayaa dee weliba imika ay caadi noqotay ayaan Facebooka yar galay. Markaas baan arkay inaan timuhuna qaawan yihiin, dirac ay gashan tahayna jidhkeyga laga dhex arkayo. Berigaadi waxay ahayd dee wax weyn bay ahayd, moogtahay. Markaas bay kusoo dhacay maasidii igu horreysay. Waxaan kasii xasuustaa: anigoo heli kara mid ducaysan, dadkuna uwa bogay wanaagga, daayinku ku tilmaamay kitaabka, derisku ku tilmaamay ixsaanka, quruxda dusheedii, asluubta, dulqaadka, samir iyo iimaanka, maanaa dooni mid dulaysan dadkuba ka dido agteeda, duqda hooyadad inkaartay, dawle aan hayn xishood leh.
Way, marka inantii wuxunba kuu sawiratay inantan qaawan iyo mustaqbalkii guurkii bas u kaa qabtay wey.
Haa.
Saa tiri, wallahi tan baa dooratay.
Gabadhan Malaa hooyadeed baa soo inkaartayba.
Saa tiri, wallahi tan baa doorateena mid halkaasaad ka gashay.
Ha.
Way, Khaalidow, inta badan dee hal abuuradu Xaaladay ka gabyaan, jacaylkay ka gabyaan, wadaniyaday ka gabyaan, nabaday ka gabyaan, horumarka bulshaday ka gabyaan. Adu suugaantaadu dhinacay u badan tahay?
Sugaantiidu aniga waxay u badan tahay, way isku jirtaa oo qeyb bulshada ka hadlasana waan ka gabiyaa, qeyb kaloo jacaylkaana waan ka gabiyaa, laakiin maanta waxaan focuska saari doonaa dhanka jacaylka. Hal xab baan kusoo dari doonaayo ka hadlasa baalkii geyigaanu ku noolnahay iyo balda marxaladuhu maraya iyo.
Maxay inta badan hal abuuradu uga gabyaan jacaylka?
Dee, waa qaliil ba Soomaaliya qof aanu jacayl ku dhicin.
Adiga ma kugu dhacay?
Aniga igu dhacaa.
Way lagu kala badiyay malaha.
Waa lagu kala badan yahaa.
Kaa kugu dhacay ma ka gabayday?
Deniyon malaha abwaanadu waa uga sii liitaan ama hal abuuradu.
Wuu soo u doontaba iyaga.
Waa uga nugul yihiin baan jecelahay oo imika dabadii garana Cilmi Boodhari.
Waay.
Ya.
Waay, in maxaad noo wadaa?
Waxaan noo wadaa, aduu marka koowaad waxaan ku bilaaban doonaa gabay arara.
Araar.
Haa.
Horta araartu maxay tahay?
Arartu waxa weeye, arartu waa waxaa la yidhahdaa waa gabay kufaanka oo qofka Soomaaliga ah, siiba ninka, looma ogola inuu tiraab inuu magaranaysaa isku faaniyo oo mahmahdii baa qabanaysa ahayd nin isfaaniyey waa riis nuugtay.
Markuu faanay marka waa inuu gabay ku faanaa.
Waa inuu gabay ku faanaa.
Waay.
Waa xeer ay iyagu iska banaysteen.
Waay.
Oo imika waxaan tusaale kugu soo qaadan karaa, saddex nin baan kugu soo qaadan karaa.
Waay.
Oo ninkii la odhan jiray Ismaaciil Xayd Xirsi Aflo, Tima Cadde iyo Cumar Australia. Waxaan ka horeynaynaa Aflo, waan ka horeynaa Aflo. Waxaa la odhan jiray milyaneerka ararta oo waa ninkii Tima Cadde lahaa milyaneerka arartuu ahaa macalinkaygiiyo mudanow Aflo iyo sidii Maxamed mau yeedhsay Aflo. Markaa wuxuu idhahdaa ashahaadada waan saxaa waanad aragtaani arji xaala ninkii aniga qoran amarka geeraarka ninka aniga maahay gabyaa waa afkala qaad awr badan hadduu waraabuhu ajallaayo kuma aamusay hadduu uu watada qaado oo aarka weyne yimaad waa afkala qaad 400 ka badan maasadaan uurka ku hayaaye afarleyda niman baa tirsha afarleyda waan tira naqana gaagaaban ka kooban.
Niman baa tirsha.
Niman baa tirsha lagu amaanaaye isaaqiyo ogaadeen haddii laysku soo ursho ninka aniga maahay gabyaa waa afkala qaad.
Marka uu faanaya.
Uu aad buu faanaya.
Hadii la isu geeyo ninka gabya aniga mooyaane wax kale ma jiro.
Waa nin hamaamsadayn waxa uu sheegay.
Waay.
Cumar Australia kale wuxuu soo qaadanaya laba geedoo sun ahaayo aan la cuni jirin. Wuxuu leeyahay qofka labadaa geed cunaa waa dhimanaya, qofka wiil isku doontaa waa dhimanaya, qofka libaax afka ka galaa waa dhimanaya, qofka maroodi gacanka qabsadaa waa dhimanaya, qofka aniga gabay ma garanaysaa Igu yimaadaana wuu dhimanaya.
igu yimaada.
Wuxuu idhahdaa gaabeeyo lama goostiyo goho dhunkaaleed wiil lama gardaafee naftaa lagala geygaa gacanna maroodigu hadduu gebiga meerayo gafuurkiisa lama tiigsadiyo foolka soo gadeen gocomaalo aaroo fadhiya looma soo gale afartaa arrintan gudbi jiray iyo gooshadaan dhigadhe badoog waxdare kuwa soo gigidhi geliyadaadkiidhe galasha lama majeertay biyihii geliga xaadhnaadhe gocomaha qalbiga igu jiray iyo galashadiisii dhay buu idhahdaa.
Waay.
Timacadoo kale haddii aan ku yar noqono, Timacadde wuxuu idhaahdaa wuxuu soo qaadanaya dagaalkii labaad ee adduunka ka dhacay iyo wixii Hublish la dhacay habe ugu weynaado atomic bombkii Jabaan lagu dhuftay.
Waay.
Kiyo markaa Timacadde wuxuu duraya inagu waxaan nahay heesuhu waa qaraami, isna qaraamigu berigaa eedeynayay uu lahaa qaraamigu geeraarkii iyo gabaygii iyo meesha ka saarayaan.
Waay.
Wuxuu yidhaahdaa qaafkiisa gabay qaadis ma lahayna wax waliba qis uu leeyahay qarya maamuuse qawaaniinta maasaduna waa qalad la'aan sheeg halkan xarafku kuu qabanba waa laga qaldoodsaaye maasada qaraamiga yaryar ee qayliyaa dila qarka Orobo qaaliga Faraans qoodiyada Maaris quruxdii Almaaniya dhulkii Muuse laga qaaday qalcadihii burburay reerahay qabaydu yeedhaysay ninan lama qastina way u qasdiyeen inay khasaaraane wuxuu qalinku meeraaba markii la isku wada qaatay qab baa rag isu geeyey markay qaraxday baaruudu taangiyada qafilan maalinku qaatay minarwaaku qabladii Jabaan lagu dhuftuu qooble ladi waayey qumbulooyinkii oo kale maanta qubaya haddaad qaban karaysaan arar qaaliyaan tir.
Ayuu leeyahay markaa.
Haa.
Halada bahaladii
Atomic bombkii oo kale maanta ridayaa buu taagan yaa ridaya ayaa ninkii qaban karaya maanta arar.
Jabaan lagu dhufto kale ridaya buu Waay, Firow, adigu ma fahantay waaye?
Deniyo maxaa ii diidaya?
Waay.
Anigu gabaygan aniga laftirkayga waxaan kula hadlayey dee horta nimanka fanaaniinta eedayn maayo, iyaga wixii loo dhiiban bay qaadaan. Laakiin nimanka abwaanada qaar waxaa jira heesahana dira gabaygii iyo geeraarkiina bulshada ku goobaabiya.
Hawshoodu wataa.
Haa.
Waay.
Iyo qaar kale waxaa jira heese keliya uun heestu waa 20 sadar oo mogta jifta ah hees yaroo dhaqanoo gaaban uun dira.
Saasuu abwaanku isaguna saasuu abwaanku ayuu markaa ku sheeganaya.
Ha, saas welibana magaca wuxuu adeegsanaya magaca abwaan moogtahay. Marka kuwaas baan la hadlaya moogtahay.
Waay.
Ararta inta hore waa iska banaanta, waa iska buuxin inaad isfaanisaa.
Waay.
Ararta waxay odhanaysaa da'da gabayga doodiya naxwaha dirirta guusheeda tixadda haba luuq dabacsan uu hadalkayga duxda ararta dixii murtiya diinku dhaqankayga digta weerar dibka iyo baaruudda guusha dacalkayga qurcu dama dagaal uga xaggeedhu dirarkayga Danab maaso xigmad aanan debin gabay daran doora afarteeda daraf Soomaalidan igula doodeen. Welibana ku darsoo gabaygan aniga ku tirnaya waa saddex dhudle, waa jaadadka ugu adaga laga gabyo.
Waay.
Cumar Australia dabadii dirac soo baxaan haye, dariiqii Salaan oo Islaan Carabi, dariiqii Salaan iyo Gahayr waan ku dayanayaaye, doorkaa daayinka isiiyo waan durduriyaaye, ma dunuunuce sidii baarqabkan doobta laliyaaye, dawgayga iyo daliilkayga weeye, kumaa diidi kara caawa.
Kuma diidi kara caawa.
Kumaa diidi kara caawa.
Waay.
Darsi kalena waa doonistay dihatay laabtiyo dubaaqiina ii fura, midh baan dacal ka raacsiinay, muusigaba rag baa door biday gabayna doonayna waxay uga durduurteen waa daymagaabnimo, daciifnimada waa taa caqliga dayac ka muuqdaaye, kuwa dulucda heesaha tirshow waad isdabarteene umaydaan dunuunicin sidii loo danayn jiray, maxaa idinka daah suray tixaha dalabka waaweyn? Wargabayga iyo geraarkii ragga lagu yaqaanay maxaa inagaga dhacay?
Baaladii waaweynaa maxaa Waay.
Afartaada iyo wow iyo daramalkaygii dhe, dararkaan ka soo dari jiray diriirigtoodii dhe, shilkadaba cadceed daran iyo damaq rasaaseedde, darandoorigii suugiiyo diriirigtiisii dhe, durbaanadii maqaamkiiyo dalandalkoodii dhe, dabaylaha duulay iyo dararagtoodii dhe, diiwaankii dastuurkiiyo dikri awliyaadde, dirkii Sheekh Madar iyo da'yartii Cali Jaamac Haabiildhe, dildilaaca waa beri iyo dogsin galabeedde, duufaanadan kicin jiray iyo danabadii fiirre.
Fiir waa adiga.
Haa.
Danabadaydii dhe.
Danabadii fiirre. Afar kalena waan ku dulmarya maqal dabuubtayda, diirad baan ku eegaa marka kolkaan duucda baadhayo, anoo doonyaystay baan dariiq toosan marya, xalug buu iigu soo degay anoo daayay waayahana dibnuhu Ilaahay igu shubay darajadiisiiye, ma dararay deelqaafkuwiisa waa duqeeyaaye.
Gafiirow, aad baad u fahamtay master, waad ku talax tagtay.
Ilkaasaan dhegeystaye.
Waay, maxaad inoogu bilaabay suugaantaada mar haddii fahanka iyo arartaada halka aynu kaga tagno?
Ni horta suugaanta waxaan ku bilaabi lahaa, dee nin kastaaba hadduu wax soo bandhigayo, wuxuu soo bandhigaa wuxuu haysta waxaa ugu quruxda badan.
Waay.
Marka waxaan ku bilaabi lahaa gabay ay ku jiraan in ka badan 20 tudacoo saddex dhudlii iyo hal tudacoo afar dhudlaa, hal tudacoo shan dhudlii.
Waay. Bal dhudle dadku ba si ay u fahmaan, dhudle muxuu yahay?
Dhudle waxa weeye gabayga asalkiisu wuu laba dhacaa. Dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane, ragga laxaha sii dhowrayow dhaqasha waa geel.
Marka laba jeer bay xarafkii laga gebiyaa soo noqonaya.
Oo asalkiisu wuu Wuu laba dhacaa, mararka qaar wuu saddex dhacayo. Iminka geerida xirse sheegayan gaclaha waayeen gabaygii Cali Jaamac Haabiil wuxuu dhahaa: gar adkaatay xaajada guracan guurtii kala maagtay.
Waay.
Arartii animka tima caddeen marinayay wuxuu dhahdaa: qarka Orobo, qaaliga Faraans, qoodiyada Maris. Wuu saddex dhacaya. Boqorka saddex dhudluhuna wuxuu ahaa Sayid Maxamed Cabdilla Xasan ayaana cid ugu tegayn, oo Sayid Maxamed Cabdilla Xasan haddii gabayga wax lagaga helayo, waxaa lagaga heli jiray ujeedku gabayga ku hadlayo, laakiin qaabku gabaygu u dhisan yahay lagagama heli jirin.
Tusaale ahaan maxaa kamid ah dhudlayaashiisa?
Wuxuu yidhaahdaa: rab baa deeqle, roob baa qabow, ruqa abaar baa le, bad baa reen le, aar baa rigdame, rooris faras baa le, jannaa ruga, raxmaan baa baryale, raacis nebi baa le, wardi baa rogisle, weli baa rilaale, rabid shareecaa le, run baa fiican, been baa rafiican, raran cadaab baa le, rataa xoog le, geel baa rukale, ramad haleelaa le. Waa jaadadka ugu adag ee laga gabyo. Marka aniga Aniguna waxaan idhi: xaada gabayga xaraga loo tirshiyo, xaraf la miisaamo, laab xaadhan, luuqaan xumaan, tab iyo xeeldheeri, xilkasnimo xeeldheeri, maasamidu uunku ku xadreeyo, xaqa sheegid, xumaana cid xasarada diidid, xarbiyada dagaal, xiniin iyo xoog, xaajo xamilkeeda, xigta soorid, maska xoogan, gob iyo xaalkeeda, xayn kasta ha xuubteena haddaan xaasidnimo joogin, xoog iyo xurmiyaanaa xushmad ku lahaa.
Adiguna maxaa tidhi?
Intaan soo taxay intaan yaan aniga laygu iman. Shacab xula, qaran xaakimiyo xorriyad qaangaadhay, ciidan xoog leh, xumaan aan lahayn, maatidana xaq dhowra, halkay xuduntaydu taaliyo xuduudkan ku noolahay, xakiimkan ku dhaartay Somaliland baa lagu xaqirayn. Singe xamara, xawaaraynta orad, xawli iyo caymad, xayawaan kastaa joogee baroor baa xeelad ku lahaa. Waxaanu isla wada ognahay fardaha haddii laisku wada geeyo faraska ugu qaalisan uguna dheereeya oo baroor. Xarafkii kutub lagu xardhay iyo xafidka diinteenna xisfayo xalaal miirad, xaaraantana iska dhowr, qof kastaa ha xiiqee, wadaad baa xushmad ku lahaa. Intaasna ninka wadaadkaa ayaan loogu tegin.
Ayaa Dee isaga xagga xushmadda iyo
Haa, xarafkii qalloocmaa afku xanaf ku reebaaye, tayduse waa xays hooraya iyo xareed wadhan dhulkaase, afartaas sidii daron xiimi ma ugu xadreeyey, nimanbaa ku xamaashay, kayga xiisa ma u yeelay, tabtii xayda floo murtida ma ugu xulay weedha, xaqudirirkii Cali Jaamac iyo xaakimkiina Jadeer, farshaxankii Cumar Xuseen waan xasuusnahay, xuladkii Suldaan Timacadde iyo xukunkii Suldaan Timacadde iyo xuladkii suugaanta xeerarkoodii waan hayaa oo wax xisaab qoran ee xaashiya waxay ugu taal meel xasaasiya ma xadeeyey, xaashiye rag buu xagal ka daacay. Afar kalena waan kuu xusiya maqal xisaabtayda. Markaan halkaa marayaan u gelaya inaan deegaamada Soomaalida soo maray. Markaan soo marayna gabadh aad u wanaagsan aan magaranaysaa soo arkay, oo markaa maansada Maasadan waxa weeye waa iska humaag ama imagination, waa iska sawirasho, waana waxyaaba abwaanka iskaga abuuran ama hal abuurka. Xaraf iyo xagal iyo xarshinta hawdka ku taalla, xeedha iyo Gebile iyo xoogagii Cadaroosh, Xamar Weyn iyo Diri Dhaba iyo xeebtaa Jabuutaad, Xumba Weyne, xeeliyada Berbere, Xiis iyo Dhaymoole, Xudun iyo Xadhaadh iyo xoonka Balad Xaawa, xuduudaha Kenya iyo xadkii Xabashida inooyin, xag kastaba markaan dayey xogtaan helay waxay sheegtay. Oo maxay sheegtay?
Waa meelashii o dhan baad soo martay markaa.
Haa, xogtaan helay waxay sheegtay way sii socotaa. Xul waa markaa ninkan gelaya haddaba maanta gabadha. Xogtaan helay waxay sheegtay xulkii dumar inaad tahay iyo weliba xeer beegti, xanaf iyo naxli aan u dhalan yeeraya xajiintiisa, xinka iyo xantan aan baran iyo xoog sarowdoodka, xishoodka iyo akhlaaqduna kuu tahay xigaalkaaga, xijaabkaagan oogada qarshee looga dhigay xuubka, xadaaradda iyo ilbaxnimada xaragalaafyoodka, xadaaradda iyo ilbaxnimada xaragalaafyoodka, xubnahaagan kala shuban iyo xaada dhabankaaga, wejigaagan xagtinta lahayna xidigaha ka nuur badan, xinahan gacmaha kugu xardhaneed xawaleyda dheer tahay, ilkahaagan sida xoorka geel xayska ka caddaaday, xubbigii ubad xanaanaynta xunsho lugmooda. Xunshadu waa noolaha ugu ubad ilaalinta badan oo miyiga marka la joogo waa la isku xujeeyaa, dhal xunsho soo helbaada. Xubbigii ubad xanaanaynta xunsho lagu moodo, xaggii aan kaa fiirshaba waxaa tahay dumar xulashadoodiiye, xuuraal cayn inaad tahay waan xaqiiqsadaye, xiisaha iyo jacaylkan kuu qabaana waa xisaabliye, xiraadkiina waan ka go'ay sidii ruuxan u qabee, laba xilli goortii aan qadaan hal mar xasuustaaye, xila iyo markaad oorihii noqoto waan ku xamdinayaa.
Waa ku xamdiyay, Ilaahay baan mahadnaqaya, alxamdulilah rabbil Waayahay.
Haa. Markaa gabaygaasna waxaa la yidhahdaa xuuraal cayn inaad tahay waan xaqiiqsaday, inta dambena jacayl buu ka hadlayey.
Dhinacna wadigaa.
Dhanna deegaankuu ka hadlayey. Inta horena iska arar bay ahayd.
Dhinaca horena wadigaa dee lahaa.
Haa.
Dhudlayaal ba ridaya.
Haa.
Marka qofku markuu dhudlayaasha riday waa halkii waa gabayga markuu ku xaragoonayo.
Waa markuu ku xaragoonayo.
Marka xaragoota adigu.
Siday la tahay.
Waay, ba dhinaca jacaylka ma u baydhnaa?
Dhinaca jacaylka nu baadhna, waxaan gelinaa maase la yidhaahdo Ililaha Biyaha.
Ililaha.
Waxaa la yidhahdaa Ililaha Biyaha.
Waay.
Maasadaas waxaan aaminsanahay waa curadii halabuurnimadayda oo waa maasadii koobaadee tii oo dhammaystiran aan ku bilaabay.
Waay.
Anigoo 2013-kii intii yaran kuu sheegay idhi aan laakiin waxaan aan danayn ayaan waqtigaa waxaan soo dhex galay dadku. Marka arrimaha jacaylka lagu jiro waa laba qofna, laba qofna waa xidhiidh wadaag, laba qofna waa dareen wadaag. Oo markastood qofka dareen wadaag aad noqotaan way ka duwan tahay markaad xidhiidh wadaag tihiin, oo qofkaas saameyn buu ayuu kugu reebayaa, isagaa saameyn kugu yeelanaya, fariimihiisa iyo joogitaankiisa ayaa saameyn kugu yeelanaya, waqtigu kula qaadanaya saameyn.
Markaa Dareen wadaag waa markuu jacayl wadaag, markuu jacayl wadaag xoogeysto dareen wadaag Markaa inan baad markaa dareen wadaag jacayl inta dhaaftay baad dareen isla gaadhay.
Haa. Haa, inan aad u wanaagsan baan waqtigaa wada soconay.
Waay.
Kadibna maasadaas waxay tidhaahdaa: sida dayax iftiimiye, xidig aad u walacliyo, qorax wadaylaysiyo, arla wada barwaaqiyo, ubax iyo caleen iyo ila soo burqanayaan, oo ilihii biyaha ila soo burqanayaan, isha kula raacaa, ama ay banaano waa dhulbana, ama ay banaano nimcadii intuu helay xareeduna itaalkeed dhulka ay u taallo, ufa yaro udgoon iyo udug iyo nabaad iyo ililaha biyaha iyo noocyadii ugaadhiyo intii arag u roonayd ku manaystay eebo xooluhu irmaanyin u soo baxaya, waaguna adigaa ka qurux badan idilkood bidhaantiyo qiimaha astaynta isbarbardhiga.
Waay.
Markaas waan soo xasustay fariimo dhaadheer oo laisoo diri jiray sidaan u xiisayn jiray. Markaas baan fariimo maxaad ku qiyaastaa?
Waay.
Sida onkadka roobka iyo aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista Nebiga sal Allahu alay wasalam.
Sal Allahu
Sida onkadka roobka iyo aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista Nebiga iyo erey kastoo la jecel yaan u dhegeystaa warkaago, intaad iga maqan tahay in dib u akhriyaa fariimaha.
Waa fariimahay kuusoo diraysa.
Haa, inta aan ilmeeyeen farxad aan la ooyeen akhriya alfay jeer.
1000 jeer baad akhridaa.
Haa.
Waa fariimahay soo diraysay.
Haa, sidii alfa leyl waleyl ima daayo xiisahan u qabaa codkaaga, erey kalena iga ho. Alfa leyl waleyl waa la garanaya sheekooyinka aadka xiisaha u lahaa.
Waay.
Sidii alfa leyl waleyl ima daayo xiisahan u qabaa codkaaga, erey kalena iga ho. Inta gabadha khiyaara ee adduunkaa ku nool baan adig kaa jeclaado, asluubiyo xishoodba eebba kugu manaysto, ehel aad u wacan buu asalkaagu galayo, isirkii sandaladuu abtirkaagu yahayo, awow iyo awow waa labadii awowba, kii hooye kii aabo, awow iyo awow, aabba iyo adeer iyo ayey iyo ayey, edde iyo haba iyo in kaloonan magac dhabin, aynigaaga dheer tahay, erey kalena iga ho. Hooyo aada u wacan baad inanteeda tahay oo akhlaaqdiiyo mudnaantana iyadaad ka raacdo, asaagaa haweenkaad ugu qiimo badanto, adaan kugu haminayaa inaan aqal kula dhistood oorideeda noqoto, Axmed iyo Cafiifana uurkaagu qaado, aad bay igu dhahdaan.
Aab bay ku dhahdaan.
Ah.
Inta aad waad ku dheera daxdaa.
Waa ku dheeraa sama. Waxaan gelinaa maase kale oo soo mad maqal marka ragga lagu dhaha war maxaad gabadha ula guursan weyday, waa afar dhaan ama waa kun dhaan. Maase kale waxaan gelinaa la yidhahdaa baalki iyadna jacayl wan dhan inta jacaylkan saa isku wada raacinna.
Waay.
Maase kale oo la yidhahdaa Milyan Dhaan. Milyan Dhaan waxaan u sameeyey iyadna gabadh baan u sameeyey, iyadana aan waqtiga aad iskugu fiicnayn.
Waay.
Ya.
Waqti hore.
Haa, waqti hore isaguna ahaa.
Waay.
Milyan dhaan waxay tidhaahdaa: Milyan dhaan haweenay, marwadii naftayday, miskigii adduunkay, muuqdheer qurxoonay, midab aan caddaan ahayn, madowgana ka dheero, misaalkaa cadceed iyo dayax soo marbaxayoo bartamaha maraayaad midabkiisa leedahay. Dayax hadduu soddon markuu bartamaha maraya suu noqonaya.
Sheet waa.
Dayax soo marbaxayoo bartamaha maraayaad midabkiisa leedahay.
Marka waa caddaan inantaas, midab cad bay leedahay.
Haa. Haa, marka aan ku milicsado timahaagan madowga, mugdigoogu nuur yahay, sunnayaasha midab wacan, aragtidu macaansato, indhahoo muxibo badan, sanqaroorka mitirka, ilkahoo muraayada, dibnahoo masciid iyo dhexda madag la moodiyo, miirqaadka socodka iyo miskahaagan kala shuban, waa kuu midh gaaroo mawla adigu siiyo, dumar kugula murmi karin. Markaan halkaa maray baan jacaylka xasuustay iyo nooca jacaylku nooca ahaa, moogtahay. Jacaylkeenan malabka ah, man iyo dooga laga dhigay, hadalkiisu murtida yahay, sumadiisu manfac yahay, midabkiisu casaan yahay, naxariista lagu milay, laga miiray farxad badan, waa inoo midh gaaroo dadku inagula murmi karin. Ma ogtahay manaalay, maskaxdaa ku raacdo, kaa maarmi weydo, minid kasta ku doontay, waxaan kugu masaalaa adduunkaba ma saarnee, naftaa kugu mabsuudo, macaanay udgoonay, marinkii farxadda ay macdan aan la helinay, muxibadaan kuu qabo waa markhaati dunidiiyo, sidaan kaaga maarmayn kaagana maqnaan karin, gabadh kula meel dhigin martabada aad leedahay, mid kaleeto uba hadan, mid kaleeto uba mudan ayaan muhindiskeediiyo u burqaday maluugta. Maluugta waxa weeye waa hibada.
Waay.
Halkaas bay marka soo xidhmaysaa.
Waay. Inta badan waxaa la yidhahdaa dadkan hal abuurka ee suugaantu jacayl bay saa uga gabayaan oo inantii ay isbartaanba gabay bay saa ugu dirdiraan, ammaan bay u qubeeyaan.
Dee niyo adigu haddaad u sheekeyn karayso Soomaaliga ugu sheekeyn karayso.
Way daba gabaygaa hadhowto haddii la kala maxaa gabaygaa bal ka waran.
Dee maya, adigu haddii aad u sheekeyn karayso Soomaaliga ugu sheekeyn karayso, annaan karaya inaan sugaan ugu sheekeeyo.
Gabay baad ugu sheekeynaysaa.
Dee maxaa diidaya?
Marka inantii aad barato afar gabay baad iyada adaa dadka ugu wanaagsan, adaa dadka ugu run, adaa ugu qurux badan, dayax shan iyo tobana baa tahay. Hadhow markaad mid kala baratana maxaad odhan weeye?
Dee intii in ka sii badan.
Intii ummadin ku sii daraysaa.
Intii in ka sii badan.
Waayahay.
Ya.
Waay, waa arrimihii jacaylka. Danta bulshada maka maasootay?
Danta bulshada haa.
Waay.
Dantaa bulshada niyo in yaroo hordhacaan ka yar bixiyo.
Waay.
Iminka bulshadeena waxaad aragtaa, Sheekh Mustafa wuxuu yidhi nin baa wuxuu soo weydiiyey miidiyaha aad ma garanaysaa dadka miidiyaha falanqeeya ah ayuu nin Soomaaliya weydiiyey: ka waran Soomaalida? Ninkaas caddaan buu ahaa. Wuxuu ku yidhi: Soomaalida ma garanay, laba ceshaysi aniga jawaab kugu soo celinay.
Waay.
Wuu soo baadhay. Markuu soo baadhay baa wuxuu yidhi Soomaalidu waa dad waalwaalan. Sheekh Mustafana waxaanu ka haynay Soomaalidu dadkayga waalwaalan ayay dhegeystaa.
Ay dhegeystaan.
Wuxuu yidhi ninkii waay, wuxuu yidhi gabadh sii jeedoo sii socotaa maxay soo kordhinaysaa? Oo iminka waxaad moodaa dee ilaa man raxim Allah inuu dee Ilaahay u naxariisto, aad magaranaysaa loo ilaaliyo, Ilaahayna ilaaliyo mooye, inaan dhaqankii aanu maalinba maalinta ka sii dambaysa aynu ka sii tegano, qaawanidii aynu ku faanano. Mid kale ayaa iyadna jirtaa. Maanta qaranka laftirkiisa ninka aan adeerkii aan wasiir ahayn ama aan madaxweyne ahayn maalinkaa qaranku uma tirsana. Waxaa kaloo jirta qoloqolada berigii hore qofkaad isku kilaas tihiin, inigoo laga yaabo inaad 12 sannadood istaqaaneen, inaad qoladiisa aad ma garanaysaa ogaataa way adkayd.
Aad aqooneynba, waay. Waay.
Laakiin iminka qofka haddaad TikToktiisa dhex gasho, qabiilkiisa, ka hooyadii, ka awowgii, ka ayadii, intabaad haysaa.
Waay.
Aad baa loogu faanayaa.
Waay.
Waxaa kaloo ka mid ah qanaacadii oo iminka waxaad arkaysaa nin baa wuxuu iibinaya blog, waa 10 blog. Markaas buu blog yaroo xun baan iibiyey, gaari buu iibinaya, gaari yaroo xun baan iibiyey, guri buu iibinaya, guri yaroo xun baan iibiyey. Qanaacadii aad baa way naga lunsan tahay.
Qanaacada inaga lunsan markaa. Waay.
Qaybta labaad waxay ka hadlaysaa iyadna iminka shaadhii surwaalka aad xidhan tahay, haddii dibadda lagu soo sameeyo, maanta la soo diro, dalka lagu iibinayo, ninka iibinaya waa ganacsade.
Waay.
Laakiin qof dalka dhex jooga hadduu sameeyo shaadhiyo surwaalka waa dawaarle. Soo madarag caanahan qasaaca ee dibadda laynoo keeno, qofka iibinaya waa ganacsade, laakiin caanaheena liska qofka iibiya waa Caanoole. Hilibkan ma garanaysaa, fishka, chickenkan supermarketyadu iibiyaan ee meelahan soft foodka habeenkii lagu sameeyo, ninka iibinaya waa ganacsade. Laakiin xoolaheennan caadiga nool ee deegaankeena ku nool qofka iibinaya waa hilible.
Waay.
Kabaha qofka sameeya halkeenna waa kaboole, laakiin kabaha la soo diray qofka iibinaya waa ganacsade.
Waay.
Waxaanu nahay bulsho wixii ay iyadu lahayd loo ursiiyey.
Waay.
Waxay kaloo ka hadlaysaa Haa.
Markaa suluugsan wixii iyadoo ay lahayd. Waay.
Inta dambena waxay ka hadlaysaa, waad aragtay soo maaha baalkii intaa jiilaalka lagu jiro Qaramada Midoobey qamadigooga iyo qarmacdowda lama arko. Maalin allaaliya maalinka kii beerta innaga inoo qoday uu suuqa keeno ayay tii Qaramada Midoobeyna imanaysaa.
Way, marka labadii howlood ba laisku dilaya miya?
Ha, waa sihankooga, magaranaysaa, loo hanjabiyo.
Waay.
Markaa maansadaa waxaan kusoo hal qabsaday Abwaanjiheeye iyo Weersame, oo labadaba, magaranaysaa, laba ninoo sugaanta aad ugu dhex jira, abwaano waaweyna. Maansada waxay tirahdaa: qaydha qaafka maansada qalin iyo waraaq hoo, Xasan Weersamow qabo qodob hoo, Jiheeyow idinkaa qareynoo qiraal iyo aqoon lehe, iga gunta weedho qaaliya, qaloocana ka dheeroo qiimahoodu badan yahay, qaayahoodu wacan yahay, xariir qorta loo sudhay oo xalay qiyaastii qof kastaa markuu laday iga qaxiso gamayay. Qowlkaygu wuxuu yahay: qoloqola mareerbaa, qabyaaladi mafaanbaa, qarannima macaybaa, qabka raggu mamaalka, qurux dumar ma badhiba, qaawanaan mafaanbaa, asturnaan maqaladbaa, qaraamigu ma heesaa, ma dembibaa, qanaacadu qaadkuna ma sooriyaa, qabashadu madaaba, qaadiduna ma dhigidbaa, ma toosnaanbaa qalloocuna. Afartaa qorsheeyo qaabeeyo habeeyo jawaabtaada balqeexiyo. Qodob kale wuxuu yahay: qaab wacan ha yeesho, haba qurux badnaadee, mar hadduu qariban yahay qufulkii buruhu furo, qasnadaha la camray ee qaadhaanka lagu guray, tuugno quudayeenay qooraansanayeen, talow ma u qalmaayo qufulkaa biruhu furo, xilkooda ma qaadaa? Qodob kaleete wuxuu yahay: qaaradahan inala jaarka ee wax soo saar ku qaniga, hilibka ay qalaan iyo qasaacadaha kalluunka iyo caanahooda qaaskiyo qadhay markab ku keenaan, maxaa loogu qaboobaa u qaadqaadanayoon qanaacada u siinaa? Qaar kuwa ka sii wacan qolqolkeena yeelana u yar quursanayoon qosol qosol uga dhignaa. Qodob kaleete wuxuu yahay: caradeenna qoyan iyo beeraheena qodaalka ee qanigee la heli karin qaraabadeenu leedahay, inagoon qalab siin, biyo xidheenno loo qaban, riiq qudhana loo qodin, bir qalloocda lagu kabin, qarashkana warkiidaa qar macadiyo galeydiyo markay qamadi beeraan ama qudaarta keenaan, maxaynu u qiimo dilnaa? Maxaynu u qiimo dilnaa? Qaanuunkan yaa dhigay? Qorshihiisa yaa degay? Qaribaadda yaa wada? Ma shicibkeenna qaaskaa mise qacmo shisheeyo qubrooyin gaar iyo Qaramada Midoobaa inoo qoray qawaaniin?
Inoo qora qawaani.
Marka hadda waxaan ka Marka waxaan ka suganaa Jiheeye iyo Weersamaynu ka suganaa baada halkan ay wax ka khaldan yihiin.
Iyagaa inoo dhigi baad leedahay. Waay, markaa labadaas inay soo jawaabaan baad.
Mid kalaan siya raacsanaya oo nimanka Jiheeye ku xasuustay. Haddii la yidhaha dhulku wuxuu ku taagan yahay buuraha, waxaan aaminsanahay suugaanta Soomaalida Jiheeye inuu ka mid yahay buuraha ay ku taagan tahay, oo waa nin macalina, aqoon-yahana, sugaan dhaadhiya, isagoo abwaana dhan kasta ka dhisan, deegaankii, miyigii, kii magaaladii, aqoontiiba. Waqti xaadirkan wuxuu iska leeyahay garab gabayga ugu xaraf raaca dheer, oo wuxuu yihi markii hore anigoo sideed la sameeyey ayaa ku yaroo naqan oo wax u sharaxay sagaal uu soo sameeyey bahalkii sagaalle, kadibna taas bay igu kaliftay inaan 11 la sameeyo. Oo wuxuu idhahdaa: hal han huwan halhays, halhays waa eri kariya, laakiin maadaama laba ah ku jiraan labuu kala qaaday. Halhays hadaf hilhilanna waa eri kariya, laakiin maadaamay labaha ku jiraan labuu kala qaaday. Hilhilan hirar humaag haysta oo 11 dhud leh. Deena waxaan leeyahay baada abwaan 12 dhudlaan soo sameeyey, kanna iga qaba. 12 dhud wuxuu idhahdaa: guddi gobo god gashow gudgude guga gogasha gowgowda ku haya, guddi gobo god gashow gudgude guga gogasha gowgowda ku haya.
Way, waa
Marka hadda maanta waxaan aaminsanahay qofka Soomaaliga ee ugu xaraf raaca dheer Inaan Haa.
12 baad marinaysaa. Jiibaad dhaafto 11 buu Saaxiib, aad baad mahadsan tahay. Khaalid Cabdi Xuseen Khaalid Fiir oo ka mid ah dhalinyarada hal abuurka ee ku nool magaalada caasimadda Hargeysa ayaa waxa oo marti noogu ahaa telefishinka MMTV ee xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Inta ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, saaxiibayaal, daawadayaal, waxaan kaga tegaynaa salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.